Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaar idila socodsiin doona, haddii Allah wadalo idmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idin hayna kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku soo maray dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho uu ka bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare. Xabsiga weyn ee magaalada Hargeysana waxaa ku geeriyooday maxbuus lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xiirsi oo maanta aas qaran lagu sameeyey magaalada Boorama. Boqortooyada dalka Sacuudiga ayaa kusoo dhoweysay caasimadda dalka Riyaad ee Sacuudiga wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Maraykanka. Dowladda Zimbabwe ayaa ciidamo nabad sugida u soo dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaadan doona ciidamada nabad sugidda ee dalka Soomaaliya ku sugan. Daawadayaal, kuwaas waxayn qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.